Shirkani aad buu u fiican yahay. Waxa weeye guul u soo hoyatay dowladda Soomaalida iyo dadka Soomaalida meel walay joogaanba, waxayna daliil u tahay inay Soomaaliya soo noqotay, inaynan Soomaaliya dib u noqonaynin, inaynan Soomaaliya Soomaalidii hore ee la odhan jiray waa waddanka ugu khasaaro badan ayna ahayn. Waxaanu ku faraxsannahay in waddamada jaarka ah ee ciidamadooduna nala joogaan, madaxdoodii oo dhani ay imaanayso, weliba khaasatan afarta waddan ee soo dirtay ciidamada. Waxaa guul baan maanta joognaa, horaananu soconaynaa, Soomaaliyana dib uma noqonayso. Ajenduhuna waxa weeye in laga hadlo oo loo dabaaldego Soomaaliya horumarka ay samaysay, in loo dabaaldego oo laga hadlo sida ay AMISOM uga badisay argagixisada, in loo dabaaldego oo laga hadlo dhaqaalaha iyo horumarka Soomaaliya oo dhan. Haddii loo baahdana laga hadlo wixii cusub ee amuuraha Suudaan oo iyadna waddan South Sudan aan idhaaho oo waddan IGAD-da. Insha Allah khayr bayna noqonaysaa.
Waa hagaag, asxaabtayda boggayga Cabdirasaaq Catoosh ku taxan. Waxaa hadda soo degay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Haile Mariam Desalegn oo ka mid ah madaxweynayaasha IGAD ee ka qaybgalaya shirka. Sidoo kale madaxdii kale ee waddamada IGAD ayaa soo gaari doona madashan hadda aan ku suganahay. Fadlan boggaygan ku taxnow.
قبل موالين. Ma lahayo, ma lahayo. Wala socda, wala socda. Labadooda kaliya dhexda maraya. Titanic, Titanic, xagga iyo qofka gudbi iyo celi. Titanic, Titanic iyo qof daba kici laga celiyo.
Weli halka aad igala socotaan ood iga daawanaysaan waa boggayga rasmiga Cabdirasaaq Catoosh. Waxaa hadda soo gaaray madaxweynaha Kenya Uhuru Muigai Kenyatta madasha shirkan oo ah Hotel Peace. Fadlan ku taxnow wixii war ah oo shirka IGAD ku saabsan.
Ismaaciil, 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 media ka hor lex, media ka hor lex, marka gadaal gal. Axmed gel.
Yeah? Good. Minister, how are you? Well, how are you doing? Likewise. Thank you. Ebu, how are you? Wonderful. Ambassador, how are you? Thank you. Thank you. Yeah?
Thomas, Thomas.
Goobtu waa Hotel Peace oo ku yaala degmada Wadajir, caasimadda Muqdisho, dalka Soomaaliya. Waa shirkii ugu horreeyey taariikhda oo ururka IGAD madaxweynayaashiisa ay ku yeeshaan dalkan Soomaaliya. Ilaa iyo hadda waxaa goobta soo gaaray madaxweynaha Kenya Uhuru Muigai Kenyatta, madaxweynaha Uganda Yoweri Kaguta Museveni iyo weliba ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Ato Hailemariam Desalegn. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku qaabilay albaabka hoteelka madaxweynayaasha, waxaana hadda si rasmi ah u furmay shirkii 28aad ee urur goboleedka madaxweynayaashooda IGAD.
His Excellency President Uhuru Kenyatta, His Excellency Yoweri Museveni, Heads of Delegation, Excellencies, ladies and gentlemen, I'm honored and privileged to welcome you all to Somalia. Soo dhawaada. Somalia has been waiting for you with open heart, and we are very much appreciated for your effort to come here in Somalia.
Fadlan boggaygan kala soco wixii macluumaad ah ee shirkaasi la xidhiidha. Waa hagaag daawadayaal, waxaan idin hayaa war deg deg ah. Shir ay yeesheen labada madaxweyne ee Kenya iyo Soomaaliya ayaa hadda waxaa laga soo saaray go'aan ah in xayiraaddii laga qaaday diyaaradihii qaadka Soomaaliya keeni jiray ee ka iman jiray dalka Kenya. Tallaabadan waxay dhaqangelaysaa birrito subax oo 14-ka bisha Sebteembar 2016-ka ay tahay. Warkaasina hadda ayaa si deg deg ah labada madaxweyne ay u shaaciyeen. Fadlan wixii warar deg deg ah kala soco boggaygan Cabdirasaaq Catoosh. Waa hagaag daawadayaal, war deg deg ah oo hadda ka soo baxay dowladaha Kenya iyo Soomaaliya ayaa waxa ay ku dhawaaqeen in xayiraaddii laga qaaday qaadka laga soo dhoofiyo dalka Kenya ee Soomaaliya la keeno. Sidoo kale waxaa la sheegay in fiisaha muwaadiniinta Soomaalida ay Kenya ku gelayaan iyadana la khafiifin doono oo laga shaqayn doono sidii loo fududayn lahaa. Sidoo kale dowladda Soomaaliya iyo dowladda Kenya waxay ku heshiiyeen in diyaaradaha hakadka ku sii mara ama transit ahaanta ku sii mara magaalada Wajeer marka ay Soomaaliya ka dhoofaan iyadana la joojinayo muddo 3 bilood gudahooda. Arrimahaasi oo dhan waxa ay ahaayeen heshiisyo ganacsi oo labada madaxweyne maanta magaalada Muqdisho ku dhex maray. Fadlan adiguna fikirkaaga ka dhiib. Waa hagaag daawadayaal, sidii aan daqiiqado ka horba idiin sheegay, Kenya iyo Soomaaliya waxay ku heshiiyeen qodobadan soo socda. Kow, in birrita wixii ka bilowdo la qaado xayiraaddii lagu soo rogay diyaaradaha qaadka ka keeni jiray dalka Kenya ee Soomaaliya keeni jiray. Labo, in muwaadiniinta Soomaalida ee dalkugalka u doonaya inay Kenya ku tagaan loo fududeeyo fiisayaasha. Saddex, waxaa ka mid ah sidoo kale heshiiska in la joojiyo transitka diyaaradaha Soomaaliya ka baxa ay ku sii maraan magaalada Wajeer, kuwaasoo ku sii socda dalka Kenya, taasoo micnaheeda ay noqonayso muddo 3 bilood gudahooda in la baabi'iyo dhammaan diyaaradaha ku sii hakada magaalada Wajeer oo diyaaradaha ay toos uga degi doonaan magaalada Nairobi. Fadlan ku taxnow boggaygan oo wixii war deg deg ah halkan kala soco.